Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa goob fagaaraha lagu dharbaaxay xilli uu safar ku marayay deegaano ku yaala Koonfur bari dalkaasi, oo uu ku guda jiray booqasho maalintiisii labaad ahayd oo uu ku marayo dalkiisa. Baraha bulshada iyo telefishinka BFM ayaa lagu baahiyey muuqalo muujinayay madaxweyne Macron oo isagoo faraxsan kusoo dhowaanaya goob fagaaraha ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan, isaguna doonayay inuu salaamo, ayaa waxa uu halkaasi kala kulmay dharbaaxo, kadib markii mid ka mid a dadkii uu salaanta uu taagay uu dharbaaxo ugu bedelay salaantiisa. Ilaaladii madaxweyne Macron ayaa islamarkiiba soo farageliyey dhacdadan lagu dharbaaxay madaxweyne Macron, waxayna xidheen laba ruux, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka lagu dharbaaxay madaxweynaha Faransiiska. Falkani sida aadka loo hadalhayo ayaa ka dhacay xaafadda Tain Hermitage ee gobolka Drôme, taasi oo lagu sheegay inay tahay dayac amni, waxayna shaki weyn gelisay sii socoshada safarka uu madaxweyne Macron ku mari lahaa dalka oo dhan. Ilwaad Yuusuf Teer, BC TV, Hargeysa.